Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharkeena organic chemistryga. Waxaynu ka bilaaban doonaa halkay noogu dambeysay maalintii hore. Maalintii hore waxaynu qaadanay alcohols. Casharkeenan maantana waxa weeyaan phenoliska. Saynu ku wada heshiinay, chapter kasta ama cashar kasta aynu qaadanayno waxaynu eegnaa: kow, definitionkiisa; laba, nomenclaturekiisa; saddex, maxay noqonaysaa physical propertieskiisa iyo chemical propertieskiisa; afar, waxaan eegnaa isomerskiisa; shanna, maxay noqonaysaa useski. Kana tabtaasoo kale ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Marka koobaad waxaynu eegi doonaa phenoliska definitionkiisu waxay yihiin. So su-aasheena koobaad maxay noqonaysaa? What are phenoliska? Phenolisku waa organic compound. Intaynu ku jirna maxay noqonaysaa organic chemistry waxaan dhiganaynaa wada organic compound. Organic compoundka waxaa ku xidhan OH. Organic compound ay ku xidhan tahay OH waa ninka hore usoo aragnay, maxay ahayd? Alcoholiski. Laakiin kaa waxay ku kala duwan yihiin, kii hore waxay ku xidhnayd saturated carbon, kana waxay ku xidhan tahay OH ku aromatic carbon ring. So kii hore waxay ku xidhnayd saturated carbon, kana waxay ku xidhan tahay aromatic carbon ring bay ku xidhan tahay. Laakiin labaduba maxay wadaagaan? OH. Phenoliska iyo alcoholisku labaduba waxay leeyihin functional groupka wuxuu noqonayaa OH buu noqonaya. Marmar waa isku class, marmarna waa la kala qaadaa. So inagu waynu kala qaadaynaa. Classka hore waa inaga soo qaadanaa alcoholka, classkan cusubna maxaynu odhanaynaa? Phenols aynu odhanaynaa. So saad wada arkaysaan, aromatic compoundska kii ugu fududaa ee ugu yaraa simpleka wuxuu ahaan jiray benzene. Benzene wuxuu ka koobnaa lix carbon iyo lix hydrogen iyo saddex double bond. Xabad hydrogen maxaynu ku bedelaynaa OH. Halkaad ka odhan lahayd hydroxy benzene, waa ninka odhan jira common name maxaa la odhanayaa? Phenol. So waa taa waad arkaysaan, hydroxy benzene maxaa la odhanayaa? Phenol baa la odhanaya. So kan marka waxaa la odhanaya, waxaa loo soo gaabinaya general formula maxay noqonaysaa? AR maxay noqonaysaa? OH. R na waxaa la odhanayaa, AR na waxay u taagan tahay aryl group u taagan tahay. Halkii R ti hore u taagnaan jirtay maxay noqonaysaa? Alkyl group. So alkyl group waxa weeyaan alkane laga saaray xabad hydrogen, laga remove garay xabad hydrogenka. Halka aryl groupna ay tahay maxay noqonaysaa? Aromatic compound ama aromatic compound laga saaray, aromatic group laga saaray hal hydrogen laga saaray. Okay, haddaan definitionka halkaa kaga baxno, aynu eegno nomenclatureki. Nomenclatureku inaguma cusba. Had iyo jeer waxaanu systemka isticmaali jirnay maxaa la odhan jiray? IUPAC. So sida loo magacaabayo phenolisku, familiga maanta uu ka kooban yahay phenolisku waxaa la odhanayaa phenols. Xagga dambe maxaa laga wada raacinayaa? Phenoliska waxay isku mid yihiin sidii benzeneka aynu soo qaadanay. Benzene markay tahay benzene baynu odhan jirnay, laakiin xabada hadday ku xidhanto methyl, hadday ku xidhanto aynu odhan jirnay methyl benzene. Hadday ku xidhanto chlorine waxaynu odhan jirnay chlorobenzene. So tanna halkan waxay noo ahaanaysaa phenol. Wixii ku xidhmana waxaan sheegnaa locationkiisii inagoo isticmaalna systemkeena IUPAC. Marka waxay isku mid yihiin benzene derivativeski aan soo aragnay. Ama waxaa ku xidhmi kartaa hydrocarbon, ama waxaa ku xidhmi karta maxay noqonaysaa halogen baa ku xidhmi karta. For example, xaggan soo yar eega, waxaan haysanaa phenol, waa kan benzenekii lixdii kama OH halkan. Kan maxay noogu xidhan? Chlorine. So halkan waxaan markaa phenol maanta waxaan hydroxy ma akhrin, waxaad u akhrinaysaa intaasoo dhan maxay noqonaysaa? Intan oo dhan waxaan u akhrinaynaa phenol. Kan baa gooni ka ah. Positionkiisa waynu sheegi karnaa, waxaa ku dhaca kow, laba, saddex, ama xaggan haddaan kasoo tirno kow, laba, saddex, afar, shan. So inaan ku dhaha kow iyo one iyo one iyo five iyo one iyo three kee dhow? One iyo three. Marka maxay noqonaysaa? Waxay dhacaysaa three chlorophenol. Kan ma sheegaysid positionkiisa, waayo isagu muxuu ku xidhan yahay? Benzeneka ku xidhan yahay. Waxaan odhanaynaa phenol baynu dhaqmaynaa. Marka maxay noqonaysaa? Three chlorophenol, ama waxaad odhan kartaa one iyo three marka ku xidhan maxaan odhan jirnay meta chlorophenol. Kan soo eega dhexda isaga ku jira, waxaan haysanaa phenol. Halka waaniga colorka gooniga kugu wada qoray intaasoo dhan benzene markaa ku xidhan tahay OH maxaa loo akhrinayaa? Phenol. Marka labada haray soo eeg. So labada haray halkay ka dhowdahay? One iyo two, three iyo four. Halkay ku xidhan? Two iyo four bay ku xidhan. Three waxa weeyaan waxa twoga igu xidhan, sorry, methyl. Four kana waxa igu xidhan maxay noqonaysaa? Ethyl. So labadooda waxaan eegaynaa si aynu kala horeysiin alphabetica. E iyo M kee soo horeynaya? Waxaa soo horeynaysaa E. Magac muxuu noqonayaa? Four ethyl two methyl phenol. Halkan soo eega, waxaan haysanaa phenol. Waa aniga odhan benzene marka OH ku xidhan tahay maxaa la odhanayaa? Phenol. Labada hareerood maxay noogu xidhan? Bromine. Labaduba waa same. Marka xagga tiradu ka dhowdahay bromine kuma dhigan. Halkan waa one two, xaggan haddaan kasoo tirina one two three. Marka ka dhow waxaa noqonaysaa one two. Marka xaggan tirada kasoo badanaynaa one two three four five. Ka kalena xagga ku xidhan five. Marka labadu waa isku mid. Maxay noqonaysaa? 2,5 dibromo maxaa la odhanayaa? Phenol. 2,5 dibromo maxaa la odhanayaa? Phenolkii. So weli waxaan soconaa magacaabistii. Halka waxaan haysanaa magacaabista, laakiin magacaabistan waa qaar common ah. Badanaa waxay ku caan yihiin common name bay ku caan yihiin. So xaggan soo yar eega, waxaan haysanaa phenol ay ku xidhan tahay methyl ku xidhan tahay, halka labaad bay kaga xidhan tahay, halkana ka saddexaad, halkana ka afraad. So phenyl hadday ku xidhan tahay methyl, halkaad ka odhan lahayd waa two methyl phenol ama three methyl phenol ama ka odhan lahayd four methyl phenol, common name bay leeyihiin, waxaa la dhahdaa cresol.
So waxba meesha waxaad odhanaysaa methyl hadday ku xidhan tahay phenol, waxaad odhanaysaa cresol. Kan marka positionka 1 iyo 2 maxay ku xidhan yihiin? Marka maxay noqonaysaa? OH kan waxay ku xidhan tahay ka koobaad, methylkana ka labaad. Marka also waa taqaanaa. Hadday 1 iyo 3 tahayna maxaan odhan jirnay meta, 1 iyo 4 hadday tahayna maxaan odhan jirnay para. Marka inaguma cusba. So waxaan ku yidhi markaasi hadday phenol ku xidhan tahay methyl, maxaa la odhanayaa? Cresol baa la odhanaya. Xaggan marmar waxaa jira hydroxyphenols wax la yidhaahdo, oo isaguna isomer bay saddexdan isku yihiin. Waxa weeyaan marka hore phenolku muxuu ku caan ahaan jiray? Waxaa ku xidhan hal OH. Kuwan maxaa ku wada xidhan? Laba OH. So halkaad ka odhan lahayd 1,2 dihydroxyphenol ama 1,3 dihydroxyphenol, sorry, benzene, ama 1,4 dihydroxybenzene halkaad ka odhan lahayd, common name bay leeyihiin. Haddaad aragtid phenol ay ku xidhan yihiin laba OH laakiin ay kaga xidhan yihiin 1 iyo 2, waxaa la odhanayaa catechol. Haddaad aragtid phenol ay ku xidhan yihiin laba OH laakiin ay kaga xidhan yihiin 1 iyo 2, 1 iyo 3, sorry, waxaa la odhanayaa resorcinol. Haddaad aragtid benzene ay ku xidhan yihiin laba OH laakiin kaga xidhan yihiin maxay noqonaysaa 1 iyo 4, maxaa la odhanayaa hydroquinone. So marka waxa weeyaan magacii phenol wuu isbedelay, common name kala soo baxay. Marka maxay noqonaysaa 1 iyo 2 oo ay ah 1 2 dihydroxy hadday ku xidhan tahay waa catechol, 1 3 dihydroxy hadday ku xidhan tahayna waxa weeyaan resorcinol, hadday 1 iyo 4 ku xidhan tahayna maxaa la odhanayaa hydroquinone. Okay, bal magacaabista halkaynu ku joojino. Waxaynu eegaynaa imika casharkaynu ka wadno, waxaan eegaynaa physical and chemical properties of phenolska. Physical properties haddaynu ka horeyno, physical propertieska laba may noocaan ahaa, waa boiling pointkii ama melting pointkii iyo maxay noqonaysaa solubility. Phenolsku waxay ku caan yihiin markasta melting pointkoogu waa low, waana solid at room temperature. Maxay yihiin? Waxa weeyaan waa meltingkoogu waa solid bay noqonayaan, waana low, solubilitygooguna waa slightly. So halkaa waxay kaga duwan yihiin alcoholiska. Alcoholka waa ka solubilitygoogu way kuwa milmi jiray 1 ilaa maxaa milmi jiray 5 carbon. Boiling pointkooguna waxay ahaayeen high because of maxay noqon jirtay hydrogen bondkii. Chemical reactionska phenolisku way yar yihiin, maaha sida alcoholiska. Iyagoo OH leh haddana way yar yihiin, maaha sidii alcoholiska aynu soo arki jirnay. Waayo phenolisku waxay resistant ku sameeyaan maxay noqonaysaa oxidationkii, waxay resistant ku sameeyaan maxay noqonaysaa dehydrationkii. Laakiin phenolisku waxay leeyihiin properties la yidhaha maxay noqonaysaa acidic properties bay leeyihiin, alcoholiskuna male. Marka waxaynu wada eegi doonaa acidic ay leeyihiin, acidityga maxay noqonaysaa phenoliska. Halkan acidity of phenoliska haddaan eegno, phenoliska sababta ugu caansan waxa weeyaan midka ugu importantsan propertieska ay leeyihiin phenolisku waa their acidity. Unlike alcohol, alcoholku maaha acid. Phenoliska waxaa la dhahaa waa weak acid. Waa sababta ay laba class ku kala dhignay. Sababta loo kala saara waa tabtaasi. Inta OH way ka wada same yihiin, functional group waa ka same, laakiin alcoholisku maaha acid, halka phenoliskuna yihiin weak acid. Acidna waxaa taqaaneen propertieskeegii, haddii lagu daro base maxayna siin jireen salt iyo water. So phenolisku tabti buu dhaqmayaa. Phenol waan haystaa, haddaan ku daro phenols imika wuxuu taagan weak acid, haddaan ku daro base oo ah maxay noqonaysaa sodium hydroxide, waxaa isla baxaya OH iyo H, maxay noqonaysaa water. Intaan soo hadhayna waxay noqonaysaa saltigii ama milixdii, waxaa la odhanayaa sodium maxay noqonaysaa phenoxidekii. So propertieska ugu caansan ee phenolisku leeyihiin waa their acidity, waa iyagu waxa weeyaan waa weak acidkii. Okay, bal xaggan aan eegno. Labadan way isku dhow yihiin, waayo labaduba maxay leeyihiin OH. Marka waxaan eegi doonaa differenceska u dhexeeya waxyaabahay same ka yihiin. Kow, waxay same ka yihiin oo hydrocarbonska ama organic compoundska oo dhan waa flammable oo way gubtaan had iyo jeer. Laba, waxay ku kala duwan yihiin oo waxa weeyaan waxay halka kow ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan dehydration reaction ayay lahayn alcoholisku. Alcoholiska haddaan water ka saarno dehydration ku sameeyo waxayna siin jireen alcohol, laakiin phenolisku cannot be dehydrated, lagama saari karo maxay noqonaysaa biyo. Waxay kale ku kala duwan yihiin alcoholisku waan iga oran jirnay, waan igu kala classification marka waa primary, secondary, tertiary. Waan iga eegi jirnay ka OH halka ku xidhanta, OH ka OH carbonka ku xidhanta, haddii hal carbon ku xidhanta maxaan oran jirnay primary. OH ka ku xidhan tahay carbonka ku xidhan tahay OH, haddii laba carbon ku xidhan tahay maxaan oran jirnay secondary. Carbonka ku xidhan tahay OH haddii saddex ku xidhan maxaan oran jirnay tertiary. So waan iga naqaanay primary alcoholiska oxidation baa ku dhaca, waxayna siiyaan aldehyde. Secondaryga oxidation baa ku dhaca, waxayna siiyaan ketoneska. Halka tertiarygu no reaction ayay hayeen. Marka phenolisku waxay isku yihiin tertiaryga kuwa saddexaad oo kale ma kuma dhacaan oxidationka, wax reaction ma sameeyaan. Both alcohols and phenolisku waxay halogenationka ayaa lagu dari karaa iyagoo la isticmaalay maxay noqonaysaa substitution. Substitution waa taqaanaa, mid baan mid ku bedeli karnaa, taas ayay ka same yihiin. Laakiin badanaa waxaa la idhahdaa phenolisku waa unreactive ay noqonayaan. So halkaynu kaga baxno maxay noqonaysaa waxyaabahay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabahay same ka yihiin. Kow, maxay same ka haayeen? Labadu waa flammable. Talabaad ay same ka yihiin waxa weeyaan labada waxaa lagu dari karaa maxay noqonaysaa halogenation iyadoo la isticmaalo substitution. Maxay ku kala duwan yihiin?
Alcoholisku waxay sameeyaan oxidation, phenolskuna ma sameeyaan oxidation. Alcoholisku waxay sameeyaan dehydration, phenolskuna ma sameeyaan dehydration. Okay, intaynu kaga baxno, aynu eegno kaynoogu xiga. Waxaynu eegnaa iminka uses of phenoliska. Daily use, had iyo jeer 20% solutionka phenoliska waxaa loo isticmaali jiray antiseptic, waxyaabahan waxyaaba lagu rasiyo, lagu nadiifiyo, lagu dilo bacteriada iyo germska lagu dilo, oo concentrated phenol solutionska marmara. Laakiin badanaa iminka phenoliska waa la joojiyey. Waa sidii bian kuusoo sheegay, aan ku odhan jiray benziinka waxaa loo isticmaali jiray, isagana maxay noqonaysaa in wax lagu solvent loo isticmaalo, waa la joojiyey. Sababtana waxa weeyaan caafimaadka haddii wuxuu yihiin waxa waa la joojiyey, waxayna sababi karaan skin burns, inay gubaan skinkii ama diirkeena sare inay gubaan. Waxaa lagu bedelay qaar ka fudud oo ka waxa weeyaan effective ka ah oo phenyl derivativeska. Waxaana ka mid ah kan halkan noogu wada qoran oo loo isticmaalo, maxay noqonaysaa, antiseptic ayaa loo isticmaalaa hadda waxyaabihii lagu nadiifinayay, antibacterial iyo antigermskii had iyo jeer. So waa inagooda naqaanay benzene markii laba OH ku xidhan tahay, halkan waxay kaga xiran tahay 1 iyo 3. Waa inaga odhan jirnay, waxaan odhan haddii halkaad ka odhan lahayd 1 3, maxay noqonaysaa, 1 1 3 dihydroxy benzene halkaad ka odhan lahayd, magac waa kii lahaa resorcinol waa ti la odhan lahaa. So resorcinol intan waxaad wada akhrinaysaa inay tahay benzinka labada, maxaan odhanaa resorcinol. Kow, laba, saddex, ka afraad maxay noogu xidhan? Hexyl. Hexyl waa taqaanaan, waa lix soo maxa carbon. Kow markaan afar u geyno maxay noqonaysaa? Waa shan. Xabadda noo geey lix, lixda carbon waxaan odhanaa hexyl. Marka waxaa lagu bedelaa 4 hexyl resorcinol. Marka wuu ka fudud yahay oo wax weeyaan wuu ka fudud yahay. Waxaan leeyahay caafimaadka jirka wax badan kuma wax sida maaha phenoliska oo kale, wuu ka khatar yar yahay oo khatartiisu way yar tahay. Waxaana loo isticmaalaa antiseptic. Okay, weli waxaynu ku jirnaa useski phenoliska. Number of phenoliska waxaa loo isticmaalaa antioxidation activity. Waxaad taqaanaan antioxidation. Marka kuwan waxaa lagu daraa cuntooyinka had iyo jeer, cunto fara badan ayaa waxaa lagu daraa, maxay noqonaysaa, antioxidation si looga ilaaliyo inay ku dhacdo oxidation. So waana si aan igu celceliyo, marka lagu dhaha cuntada datekeegii baa dhacay, maxaa dhacay? Antioxidationkii. Waxa weeyaan maanta haddii cuntadii ahaan jirtay aad taqaanay sharaabaad muuska, sharaabaad cabi jirtay oo ah muus ama ahaado cananas ahaado ama tufaax ahaado, datekiisu markuu dhaco productigani maaha kii meesha yaalay tufaaxa maaha, wuu isbedelaya. Marka maxaa dhacaya? Oxidation baa dhacaya. Marka intaa waxay shaqaynayaan oxidation, antioxidation kuna maxay shaqaynayaan inta dateka halkaa ku qoran. So please, markay dhacaan iskaga fogow, waayo productiga taqaanay maaha waxa halkan yaalla, maxay noqonayaan? Toxic bay noqonayaan. Labada lagu daro badanaa cuntadana waxaa la idhaha BHA iyo BHT. Midna waxaa la idhaha butylated hydroxy anisole, midna waxaa la idhaha butylated hydroxytoluene. Butylated markaan ku idhaha waxa weeyaan waxaa ku xidhan butyl laba iyo wixii ka badan. So halkan waad ka arkaysaa kan butylated markaan ku dhaha kan waa kan waxaa ku xidhan laba, kan waa kow, laba ayaa ku xidhan. So kan toluene waa taqaanaa, toluene inooguma cusba. Benzene markay ku xidhan tahay maxay noqonaysaa? CH3. Hydroxyna waa kan. Marka maxaa la butylated hydroxy maxay noqonaysaa? Toluene. Kana waxa weeyaan butylated hydroxy maxaa la odhanayaa? Anisole. Waynu eegi doonaa iyagoo faahfaahsan anisole, hydroxy anisole kuyna soo mari doonaa insha Allah. Okay, aynu ka soconno. Weli waxaynu ku jirnaa useskii. Waxaa jira mid natural ah oo antioxidation. Kuwii hoose waa commercial bay, waa la samayn jiray, waxaa lagu dari jiray cuntada. So kan naturalka antioxidationka phenolica functionka waa ka human bodyga u qaabilsan antioxidationka, jirkeena kaynaga ilaaliya oxidationka, waxaa la odhanayaa vitamin E. Vitamin E na saad arkaysaan wuxuu leeyahay waa benzene markay OH ku xidhan tahay maxay noqonaysaa? Waa phenol ayaa ku jira had iyo jeer. So kanna waa kaynaga ilaaliya jirka, waa natural oo jirkeena vitamin E wuxuu naga ilaalinaya, maxay noqonaysaa, antioxidation, waxay oxidationkii. Labadii horena maxay lagu dari jiray cuntada si looga ilaaliyo, maxay noqonaysaa, oxidationka. So iminka waxaad fahantay cuntada marka lagu dhaha datekeegu uu dhacay, waxa weeyaan cuntadani maaha cuntadii aad taqaanay, waxaa dhaci kara oxidation reactions. Hadday dhacaan way isbedelayaan, waxaan cusub maxay isku bedelayaan? Toxic. Toxickaasina hadhow way kaa takhalusi karaan. Okay, waxaa jira phenols baan soo aragnay, polyphenols. Poly waa taqaanaa, waa large soo maha had iyo jeer. Waa waxay ka kooban yihiin more than one phenol. Hadday laba phenol iyo wixii ka badan ay ka kooban yihiin waxaan odhanaynaa poly. Ka ugu caansanna typeka oo polyphenolska ugu caansan waa kuwa laba phenol leh, waa kan halkan arkayno. Halkan waa phenol, halkan maxay noqonaysaa? Phenol ay noqonaysaa. So kuwan waxaan odhanaynaa laba phenol hadday ku xidhan yihiin waa polyphenol. Hadday saddex phenol ku xidhan yihiin maxaan odhanaysaa? Waa polygii bay noqonaysaa. Wixii xabad ka badan maxaan odhanaa? Polyphenolska. Polyphenolska had iyo jeer waxaa laga helaa plantiska oo had iyo jeer plant worldka oo dhirta had iyo jeer laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa, maxay noqonaysaa, fruitiska oo dhirta waxay ugu badan tahay oo dhan maxay noqonaysaa? Waa plantiska. Plantiskuna waxaa taqaanaan waxay source u yihiin, maxay noqonaysaa, humanka ayay u yihiin food source. Food oo cuntada halkaynu ka helaynagu maxay noqonaysaa? Waa plantiska ay noqonaysaa. Oo plantiska hadday noqoto qaybisa ama fruitiskiisa ama vegetablesska hadday noqoto aynu ka helnaa had iyo jeer. Okay, halkaas ayaan maanta ku joojinaynaa casharkeeni, maxay noqonaysaa, phenoliski. Waynu casharkan iyo maxay noqonaysaa casharka xiga insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.